Asalaamu calaykum gabdhaha igu xiran, soo dhawaadaan leeyahay. Meel walba adduunka ka joogtiin, waa i weyseen. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina gabar walba oo Soomaali ah inay caafimaad qabto yaa aa rajeynayaa. Aniga alxamdulilaah waa iska caafimaad qabaa. Waxaa sheegta waa dembi, laakiin dee waa iska taqaanaan, qofka mar hadduu xaamilo iska noqdo xanuunka ma baxaayo. Saasaan iiga maqnaa, inay ifahantaan aan rajeynayaa oo aa i dareentaan, fahanteen? Dumarka ayagaa is dareemaa la dhehe. Maxaa ka jiro horta waxaas? Dumarka waa is dareemaana la dhehe. Yaa maxaa ka jiro? Yaa walaahi dumarka horta Soomaaliyeed aaday u naxariis badan yihiin reality-ga marka laga hadlo, siiba gabdhaheena Soomaalida aada iyo aaday u naxariis badan yihiin. Allah iska daayay, ma fahmaysaa? Gabdho badan waxaa jiraan walaahi Snapka "Ifrax waa ku weynay, xagee ka dhacday, ma xanuunsan tahay?" ay iisoo qorayaan. Bal eeg, ilama aysan dhalanin, hooyaday may dhalin, haddana saas ay tahay waxay jeclaysteen inay iga soo war doonaan. Wallaahi Ilaahay nii daayay. Idinka meesha iga jirtiin dadaa iga jiro. Yaa idinka meesha iga jirtiin dadaa iga jiro, been niima sheegaye. Soo markaa gurigii iska rinjiyeynayaa dee, ma fahantay? Qofta Ifraax ahayd markaan way soo cuslaatay. Waxaa taaganaya guriga waa inaa iska rinjiyeeyaa. Gurigiyaaba ku kacaybo si kale mataqaanaan. Mar allaala markaa walaci aan kasoo baxay gurigii waaba arki waayaba. Wallaahi bilaa daahiyada ii xirnaa iga hor imaadeen, roogii ii yaal waa iga hor imaaday. Waxaa taaganaya maadaama fadhiga aana bedeleynin iyo qadada aana bedeleynin, at least waa inaa guriga wax ka bedelaa. Wiilkanitiyaa u wacday, gurigii ii rinjeynayaa, waayo gurigii wuu asaga dhan derbiga maaragtay uskag wasaq an dhan wax la ii muuqmuuqdo si kale. Wallaahi bilaa waagii hore waxaas maba arki jirin ba, acuudu billaah. Hadda laakiin ma aqaano, wiilkaygana dadka darbiyada taataabta maba ahanba. Wiilkayga waa wiil aad iyo aada edab u leh, afaane xoogaa alaani faan badaniyaa, faan badaniyaa. Yaa cidda faankana ani waxba iima gelinaya, mise intaa aa lasoo koray waaye. Yaa waa isla soo korna ciddaas, yaa taas ma keenayso. Anyways, saa aragtaan guriga waa la rinjeynayaa. Waxaa rabaa waxyaalo badan inaa ka bedelo, daaha iska bedelo, yaa kaale iska arag, iskala kiciyo, yaa maadaama hadda xaamilo aa ahay oo dhalmadeyda ay soo dhawaatay. Walaa bilo la tiriya waxa ma ahan sagaalka anoo galayne dee maalimo unbaa ka xig unbaan dhihi karaa, ma fahanteen? Hadda bilihii maalimo isku bedeleen. Gabdhaha isku tiimka aan ahna, isku bilaha aan ahnay, yaa bal fadhiga ka kaca oo guriga iska hagaajiya, guri qurux badan aa ku dhashaane. Ana horta meeshaan hooyanay ma joogto, walaal igarab taaganna ma jiro, laakiin dee yaa hooyaday waxay tiri meesha Ifraax Khaliif jirto walle qof baa jiro, yaa gaarinimada waa kuugu ogaa igu dhahda, ma fahanteen? Marka gaarinimada iyo qofa ahayd aniga adeer meesha habeen maro wara bulciza inaanan qofna uusan maalin cadeen mari karin. Maxaana igu dhacay idinka aan faantame? Yaa haddaa la xanuunsan yahay oo wejigana iyaa sida cambe la dhuuqa camal uu noqday, xitaa ana faan ma deenaay. Tii faantanta le ayaa kugu dhahay faankan waa mida u dhiman doono. Yaa soo markaa meeshaa jiro dadaa niiga jiro dad yaa si kale mataqaanaane. Marka kaasaa hawsha way badan tahay. Aniga markaan qolkaas kaaga jiray rinjiga wuu soo dhamaaday maalinta koowaad waaye. Maalinta labaad TV-gii Muuse suray, kaale iskare gurigiina rinjigii wuu qalalay si kale mataqaanaane. Meeshaan Salmaana ku qadeynayo, qoladii daahiyada inoo imaaday. Wiilashan waxaan ku jeclahay daaha ku xirayna hadday ku dhahaan, Ilaah baan ku dhaartay aan ku dhahay dhulka isku wada garaacaya ayaa kugu dhahay. Quruxda shacniga yaa uma maleysan kartid, yaa lacagtaada lay kaa xigtaa kugu dhahay. Abaa macaan inaad daaha siita aa xiratid, yaa ka bax, lacagtaada aa kaa xigta abaay macaanta, maxaa ku wareejinayo? Yaa waa waxaysaa fadhigaada lagugu imaanaya, dhag waa lagu xirayaa. Aniga qoladan arooskeygii iyo xireen daaha cadeysiga oo ii xirnaan jira guriga hore weynaa aan deganaa, inta igu xirneeda igu xirneed, ma fahanteen? Gurigaas daaha cadeysiga ii xirnaa qolada ii xirta waaye. Soo markaa kaale iska aragaa kugu dhaya. Haddana ayagii le u wacay, waxaa taaganahay kaalaya, because markaasaa iigu dambeysay. Inta ka dambeysa daayada aa arkaysiin oo kale anaa xirtay, ma fahanteen? Madowga iyo gareyga anaa xirtay, laakiin cadeysigii oo arooska ayaga ii xireen. Marka hadda waxaaba taaganahayba kaalaya imaada, daaha ma xirxiri kariya walaalayaal, bal daaha yaa waa ku fiicantihiin, gacantiina way fadhidaaye, yaa kaale iska arag iigu xira. Marka designo badan ay iisoo bandhigeen, laakiin design doortay. Insha Allah gurigan before iyo after waaye.
Waa arki doontaan designka ay iigu xireen. Waxaa rajeynayaa inuu nii qanciyo, ma fahanteen? Salmaana meesha miiska lagu cunteeyey tirtirooyo, meesha anaga ku cunteeyey, meesha ku cunteeyey tirtirooyo, noocu iska dhigayo balaayo ka dhacday. Soo markaa tookadan design cusub ay ii xirayaan, kaaliska aragaa kugu dhahee yaa. Anigana meeshaana u fadhiyaa. Markaan xaajigayga waa maqan yahay, Sheekh Muuse yaa waa maqan yahay, banaanka u jiraa. Markaanit wuxuu igu dhahay ilaali dadkaas u fadhi, fadhiga camal uu taagan yahay, ma fahanteen? Laakiin markii guriga la rinjeynayay asagaa ii duubaya fiidiyoga. Soo markaa ii soo duceeyey inuu Ilaahay caafimaad sareeca i siiyo. Gurigiya xoogaa waxaa rabaa inaa dee indhaha uu soo jiito, ma fahmaysaan? Oo guriga qurxoon aan kasoo saaro. Waxyaalo badan ma bedelayay, laakiin inta muhiimka ah oo indhaha u roonaan rabaa inaan bedelo. Teeda kalena gabdhaha isku bilaha nahne dee isdiyaariya, oo haddii daah la iska bedela iska bedela. Ani hadda qolka jiifka xitaa alaabaa la iigu maqan yahay. Waxaa dalbada alaabtaas 25-ka bisha sagaalaada dalbay, ilaa hadda wallahi iga maqan tahay, laakiin waxaan rajeynayaa inay ii keenaan Talaadada, ma fahanteen? Talaadada aan rajeynayaa inay ii keenaan ama Isniinta ee ii keenaan. Soo markaa waan iila soo wadaagayaa guriga hagaajintiisa weli waaye. Videoganaytana dhowr beri ka horaa la duuba, laakiin aniga yaaba iska xanuunsanba. Qof waxaa noqday oo dee xanuun la noolaa noqday. Walaahi mar walba video aan iisoo gelin lahaa, laakiin dee xanuunaan ka bixi la-ahay. Dadka waxay dhahayaan dhalmada kala fog waaye waxa xanuunkan ku oo badan oo kuu keenayo, waayo wiilkeyga ilmahan aaday u kala weyn yihiin. Soo markaa taasaa sabab u ah in aan sidaan u xanuunsado, ma fahmaysaan? Waa dheeha wejigeyga aa ka dheehan kartaan walaal, dheehi wuu guuro, wuu carare, ma fahantay? Macnaa bashimihii kala kalar. Allah, wallaahi bilaahi talaahi, Ifrax gaari aa sidaan u dambeynaysa isma lahayn, laakiin Ilaahay waxaa rajeynaya wax caafimaad qabo oo laxaadkooda u dhammaystiran yahay oo caafimaadkooda tamaam yahay inuu Ilaahay isiiyo. Iisoo duceeyay. Xanuunka ilmahan aa la maray, you can't imagine. Laakiin waxaa rajeynayaa ilmo oo ii sheego caafimaad qabo oo dhabta aan saarto Ilaahay inuu isiiyo, ma fahanteen? Waayo walaahi xanuunka ayaga ku iloobeysaa yaa. Ilaahay markuu ku siiyo ilmahaada aa dhashid, ayagaa wax walba ku iloobeysaa, insha Allah biidnillah. Mar dhowaa kugu dhahay gaariyaa la ordi doonaa, geegee gaagaaga wala canuga inuu iga faniinaaba ka cabsanayaaba. Ani dhabta iskaaga qaadanaya ama yaa sida hooyooyinkeena noo ximbaari jireen iskaaga ximbaarana. Ani haddaan dhalo, wallaahi canugaa dhalo qof xitaa uma dhiibo, si kale ma taqaanaan. Saa u ilmo jeclahay uma maleysan kartaan. Videoga haddaa ku raaxaysateen, like gareeya, share gareeya, sii nabadgeliya. Bye bye.